Dhigtay dadoo ka rarnaayay afar waxaa fuusheen islaan iyo wiil kale meesha fuuleen. Ilaa markiis baabuurkan kale oo golota soo gelayo, baabuurkan wuxuu isku dayay inuu xoogaa ka dhaca darawalka isku dayay. Ilaa markiis qadartii Allah ku imaatay baabuurka, sidii oo baabuurkii ku rogudmay. Wiilka ugu horreeyay wuxuu isku dayay oo inuu soo baxo rabay oo yarka ugu horreeyay inta albaabka soo bixin baabuurkii ku dhafay darawalkii. Anigaa kasoo bixinaba oo lugta calashaan aa ku jirta baalka waa jibina, xataa lugta soo bixi weynin. Dhalinyaro badan waa soo jiidnay, waa soo bixi weynin. Kabacdi dhalinyaradii waxaan qaadanay gabadha oo meesha joogto waxaana siisay geed luu jabiyo maqar, sidii aan soo bixinay.
Yaxya, waxaa faahfaahin naga siisaa tirada dadka saarnaa gaariga maadaama aa gubtay.
Tirada farta saarnaa hal qafoodoo waxaa saarneed oo xamrina ka imaatay iyo dad oo jubbo ka raacayeen masaajida meesha ka raacayeen.
Marka tira ahaan meeqay gaari karaan?
Meesha dadka saddex afar qofood. Intaa ogahay oo saarnay saddex.
Marka darawalkii?
Darawalkii ilaa laba wiil iyo naag. Intaas ilaa darawalka bis. Inta kale baabuur ku jirta wax badbaada ma laha. Yaarka ugu horeey inuu isku dayo inuu soo baxo rabay shahaadkiisa soo shahaadana meesha ku dhintay.
Waayo, waxaa war naga siisaa maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hal gaari inuu xilligan soo gaaro Ka war halkaas.
Maya, maya, maya. Taas ma ka hadli karaan.
Ma gurmadka soo
Gurmadka waqtigii la rabay, laakiin inoo intoo imaanin dhalinyaradii oo meesha oo shacabkii ayaa waxay isku dayeen inay alwaaxyada soo bixiyaan. Ma anaa xataa kamid ah oo alwaaxyada waxaan kasoo fujinayay aan kasoo bixiyey. Gurmadka oo soo dahay, laakiin qadartiga qorneed maaho. Marka waxaan maamulka codsanaynaa inay baabuurta xambuulada waaweyn habeen ka dhigaan. Baabuurka darawalka nin khayr mas'uul oo ahayba, sababtoo ah waxaa la rabaa baabuurka markuu isgoyska soo gelayo asoo shay la rabo soo xoog kusoo wada kusoo geliyo khatartina. Baabuurkan ninkan wuxuu isku dayay ilaa markiis meesha fadhiyey xoogaa shoogsana waa la waday.